Wallahi inaasan haday rabin oo billahi inaasan haday rabin.
Oo cadba.
Oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaasan hadeen weliga Ilaahay weydiisaneyn.
Yaa.
Oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaasan hadeen weliga Ilaahay weydiisaneyn.
Oo yaa kaaga futa xun?
Waxaa rabaa wadada aan ku jiro iyo tu kasii daran anuu ku jira in adduunyada ka tago.
Adiga wallahi cadaab saa lagu dardarayaa oo lagu shiilaya, lagu shiilayaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan shacabka caashaqa goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada walaaka Caftax Bulshada leh. Ku soo dhawaada barnaamijka sida shargalaya. Waxaan ka codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka inaad subscribe ku saartid, furaga amreeb soo noqdo qofka ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo Arrimaha Bulshada. Haddaa hore ila joogta xataa caashaqa midana sii shargalaya barnaamij. War adduunyada nin joogo, maxaa aragti ku laaban? Kibirka iyo magaranaysayo doqoniinadu markay kaa tiro badato waa noocan oo kale. Qaawan, naagti Qaawan loola jiray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay. Horta Ilaahay soo hadayo. Marka dadka Soomaaliyeed ummadii marka ay ka tagto wanaagga, ay ka tagto oo waxa xun la isugu sadiiqo oo waxa xun la isku taageero, horta waxan iyo wax ka daran baa kasoo baxa. Naagtaasi waxay ka mid tahay dadka social media isticmaala, dadka Soomaaliyeed baana daawada. Heer ay gaadho waagii hore waxaa la yidhahdaa hadduu kaa soo horbaxo dibi 24 geesood le, maanta hadduu kaa hor yimaado, waad maalinta ugu horeysa waad naxaysaa. Marka koowaad aad aragto, bismillaahi raxmaan, dibigan wada geesahay muxuu aad oranaysa. Maalinta labaad hadduu kaa hor yimaadana waxaa leedahay, bismillahi raxmaan raxiim, waa dibigii, maantana waa sidii. Maalin saddexaadna waa kii, maalin afraadna indhahaagaa la qabsanayo. Dadka Soomaaliyeed xumaantii iyo ceebtii iyo alla ka dheeraanshihii eegay sidii loo daawanayay waa lala qabsaday. Naagtaa Qaawan la baxday, horta Qaawan bay la baxday, Qaawan, Qaawan baa la yidhahdaa bay tiri. Markaasaa umadkii Soomaaliyeed Qaawan waa lala qabsaday. Boqoradda Qaawan bay la baxday, kuwiin Qaawan baa la yidhahdaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed u sheegtay inay jidhkeeda ka ganacsato. Waxay kale oo sheegtay gabdho Soomaaliyeed inay fursado u samaynayso oo ay la soo xidhiidhaan. Waxay kaloo samaysay social mediaha in ay population badan ka hesho, hadduu Facebook yahay iyo hadduu TikTok yahay. Maantana iyadoo dhaaranaysa, dhaaranaysa yaa oo leh, wallaahi baana weligay Ilaahay hadaayo weydiisanaynin oo cad. Macnaha qofka muslimka ah qofku waa dambaabaa, laakiin darajada noocaasa qofku markuu gaadho, anuu hadda islaamnimadeeda dee maba garanayaba, gaal iyo islaam horta waxay tahay. Qof islaaman anuu kumaba tilmaamayaba, waxaanan ugu tilmaamayn acmaasha ay samaynayso iyo darajaadka ay gaadhay. Eegay, qof islaama meeluu gaadho maaha. Waatan iyadoo waxay leedahay, bal dhegeysta, qof islaam oo Ilaahay yaqaan waa shahaadanaya waxaama ku hadlaa? Ma qof waalan baa lagu tilmaami karaa? May, wallahi waa miyir qabtaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo magaranaysaayay kuwa ku xidhan iyo kuwa dhegeysta warkeeda ayay aragtay wax walba ay tiraahdo dadka Soomaaliyeed inay aqbalayaan oo ayna dadkani damiir iyo dadnimo iyo diin midna aanay shaqo ku lahayn oo aanay cidina yac iska oranayn. Xitaa hadday wax walba ku hadlayso, ayada waxaa ku hadlaysaa kumaan kun oo qof daawanayeen. Ila dhegeysto.
Wallahi inaasan haday rabin oo billahi inaasan haday rabin oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaasan hadeen weliga Ilaahay weydiisaneyn.
Wallahi baana hadaayo rabin bay leedahay. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay weli bay leedahay. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaanan weligay Ilaahay hadaayo weydiisanayn oo cad bay leedahay. Ya yacni dunuubta iyo darajaadka ay qoftani gaadhay ya iyo heerka ay gaadhay iyo heerka ay marayso, waa qoftii xitaa hadda ka hor tiri salaada Ilaahay iyo yoogada, cayaarta yoogada la yidhahdo, in indha yarto cayaarto saa indhaha la iskugu qabto saa la yidhaahdo. Iyaguna dee nooc minal Chineska iyo Hindida iyo waxaasa cayaaro oo waa nooc minal acmaalo diin ahaan bayba u isticmaalaan. Ba waxay tiri salaada Ilaahay ima caawisee, maxaa yoogada iyo caawisaa markaan gafuurka saa u taago bay tiri iyo naasaha saa u taago, salaada Ilaahay ima caawisa. Laakiin qoftii waxaa ku hadlaysay wey oo dad badan iisoo qorayeen, xor weeye, xor xor Qofku waa xor, kelmad liyaad yaa xor ah. Qaar kuusoo qoraya oo gaal iyo islaam waxay yihiin iyo allakood iyo allakajeed waxay yihiin aan la garanayn oo bilaadamir bal qaar islaam sheeganaya baa kusoo qoray qofku waa xor. Salaada Ilaahay eegi ima caawiso, waa yoogadu iyo caawisaa. Sheekh Mustafa weydiinayaa bate, Sheekh Mustafa ha iisoo jawaab. Maantana waxay leedahay Ilaahay baan ku dhaartay inaanan Ilaahay hadaayo weydiisanayn. Futo xumeed yaa kaaga futo xun, saasaa naar lagu kumbinayaayo lagu dhalaalinayaa haddaanan Ilaahay hadaayo. Weliba yoomalqiyaamahan rabaa inaan soo baxa bay tiri, anigu raaxaystay oo tuntay oo miyaad kululaatay kaban bostay kabarkay soo saar niiko adduunkan oo ku ninkiyey baan rabaa qiyaamaha inaan soo baxa bay leedahay. Waxaa dad baa dhegeysanaya oo usoo qoro xor baa tahay, free baa tahay. Dhegeysta.
Ma fahantay? Mana raba inaan isbedelo. Waxaa rabaa wadada aan ku jiro iyo tu kasii daran anuu ku jira in adduunyada ka tago oon adduunyada ku raaxaysto oon every ma aragta anan qoomameyn aakhira markaa aado anan dhihin yaa hadda waa dhimatay, maxaa soo qabsatay?
Inaanan qoomamayn macnaha. Wallaahi qoomama waa kuu dambaysaa oo shalay waa kuu dambeeya haddaad taa ku dhimatid. Eegay qoomamo ee yaalaytani waa kuu dambaysaa. Waa dhiirigelin, waxaanaad arkaysaan waa dhiirigelin weeye, ma aha waxay iska keenkeentay naagtan. Waa inaad middaa fahantaan, midhkaa inaad maskaxda gelisaan weeye. Waa dhiirigelin weeye, xumaantoo laysku dhiirigelinayo weeye. Marka noocaas dad caamo ah oo aan waxba la barin ama magaraysa qurbo ku dhashay ama aan diinta si fiican u aqoon ama dad aan diinta lasoo barin oo Soomaaliya ka yimi oo diin fiican aan aqoon oo jahli ah, markay qumayanaareedan arkaan maxay is odhanayaan? Maxay is odhanayaan? Ila boqolaal kun baa ku xidhanay. Ilin was naqaanaa Soomaaliya waa daawataa naagtan, qaar badan baa daawadee barnaamijkan. Markay ka hadlaysay kumaan kun baa daawanaysay, kumaan kun baa. Bal waxaad eegtaa naagtaa TikTokeeda, eega inta follow garaysay. Ma Chinese baa Chinese mise Kuuriyaan baa follow gareeyey? Soomaali baa follow garaysay, Soomaali baa la socotaa. Bal waxaad eegtaan page-adka khayrku ka socdo ee TikToka iyo Facebook iyo fiiriya iyo YouTube-ka iyo ee wanaagu ka socdo, cid follow garaynaysaa ma jirto. Naagta habaarka iyo barka koocada kooco waa kooco, intaas oo 100,000 oo follow bay haysataa. Maxay tahay sababta u follow gareeyeen? Sababta ay u follow gareeyeen maxay tahay? Ilee shimbirba shimbirkiisu la duulaaye, qof waliba wuxuu ka helo buu waxa weeye dabagalaaye. Naagtan marka sidan u hadlaysa koocada ah, imise boqol oo kun oo qof baa ku xidhan oo iyada daawada? Inaan qof walba marka qofka jaahilka ah oo iyada ku xidhan maxaa soo gelaysaa? Yaa heblaaye qaawan, kawiin qaawan waa taa tiri, waa raaxaysanaya, raaxayso aduguna. Dhaar bay maraysaa inaan Ilaahay toobad weydiisanayn. Aakhirana waxa weeye iyadoo tumatay oo soo raaxaysatay oo isa soo garaacday oo wariiriya kabajaaya abeesooyin maangooyo soo liqday inay macnaha maalinta yowmalqiyaamo lasoo saaro oo aanay ka shallaayin dembiga. Qofka bini aadanka muslimka markuu dembigu ka dhaco, sooti laga shallaayi jiray maaha. Inay noocaa gaadho innagaa gaadhsiinay, kuwa follow gareeyaa gaadhsiiyey, kuwa dhiirigeliyaa gaadhsiiyey. Marka message bay diraysaa, fariin bay diraysaa, dad bay dhiirigelinaysaa. Waxaa la isku dhiirigelinayaa in Ilaahay laga quusto raxmadiisa, in Ilaahay wax ka cadhaysiiya in laysku taageero baa la dhiirigelinayaa. Heerkaasaynu marayna. Dhegaysta waxaanaad daawanaysaan ood dhegaysanaysaan ood cunaysaan, Soomaaliya, waa midhihiinnii iyo madaxii aad dhigateen.
Hadda waa dhimatay, maxaa soo qabsatay dhan dhaha marabi aniga mugtahay. Waxaa rabaa inaan baasha.
Si fiican, si fiican dhegihiina u dhegeysta. Dhegihiina si fiican madaxii aad dhigateen u dhegeysta iyo xumaanta laynagu dhiirigelinayo ee laysku taageerayo. Marka dulmigu bato, bato, bato oo gacanta layska qaban waayo, Ilaahay cadhadiisu waa caam. Waxaa maanta dalkeenu u degilaayahay ee madax kutidu inoo haysato ee qarankeenu u dumay waa dulmi iyo cadaalad darro iyo Alla ka dheeraasho in isku taageernay wey. Marka macallimadiinii kuwa shaydaanidiinta baa la hadlaya, fariin bay idiin soo dirtay, Ilaahay raxmadiisa ka quusta bay idin leedahay, dhegeysta.
Wallahi naasan haday rabin oo billahi naasan haday rabin oo.
Oo magaca Ilaahay baan ku dhaartay inaasan hadeen weliga Ilaahay weydiisanin. Ma fahantay?
Weligay weydiisan maayo tiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay raxmadiisa lama rabo bay tiri, hadiye hadaayana weydiisan maayo. Waa la daawanayaabaan. Waa dhiirigelin bay samaynaysaa. Waxay dhiirigelinaysaa dadka dunuubta gala ee dambiyada gala, eegay, inay ku dhiiradaan oo aanay toobad keenin. Waa message wey, fariin wey, adeeg bay wadaa. Dhegayso.
Mana raba inaan isbedelo. Waxaa rabaa wadada aan ku jiro iyo tu kasii daran anuu ku jira in adduunyada ka tago oon adduunyada ku raaxaysto oon every ma aragta anan qoomameyn aakhira markaa aado anan dhihin yaa hadda waa dhimatay, maxaa soo qabsatay? Hadda waa dhimatay, maxaa soo qabsatay? Inaan dhaha ma rabi aniga, mugtahay. Waxaa rabaa inaan baasha
Inaan baashaalo oon raaxaysto oo isgaraaco, eegay, Ilaahayna aanan hadaayo u weydiisan. Ma Islaam baa naagtani marka? Yaa Muslim ma lagu tilmaami karaa? Muslim gafay miyaynu dhahnaa? Muslim gafay. Dunuubtu markay darajadeeda iyo ay heerkeeda dhaafto, khaarij, dibaddaad istaaga, xuduudda markaad ka gubto dibaddaad istaagaysa adeer. Raxmadda Ilaahay iyo hadaayo Ilaahay weydiisan maayo. Qiyaamahana anigoo soo dhaqlayo soo garaacay baan imanaya. Waa digniin iyo fariin iyo magaraysaa dhiirigelin bay wadaa. Wallaahi page-keeda naagta TikTok haddaa aragtid, boqolaal kun baa ku xidhan, boqolaal kun, kumaan kun oo qof baa ku xidhan. Markii sidaa u hadlaysana waa la dhegeysanaya. Hadday xun tahay, maxaa laga doonay oo loo follow gareeyey? Maxaa loo follow gareeyey? Maxaa intaas maalinba heer bay joogtay, maalinba heer, maalinba heer bay taagnayd, heer ay kasoo bilowday. Anigu waa tuntaa, waa sinaystaa, markaasaa la xor baa tahay, xor, xor wey. Gabadha maxaa laga rabaa? Boqoradda qaawan baa la yidhaha bay tiri, kuwin qaawan, boqoradda qaawan, xor baa tahay baa la yidhi, xor. Bal adeegi, salaadii Ilaahay bay gashay oo tiri yoogadu way caawisaaye, salaaddu maxay i caawin? Xor weeye baa la yidhi, xor. Maantana halkaasay maraysaa. Gabdho badan oo Soomaaliyeed bay dhiiri gelisay oo ku dhiiri gelisay inay jidhkooda ka ganacsadaan. Maantana waxay dhiiri gelinaysaa toobadda Ilaahay in laga quusto ayay dhiiri gelinaysaa. Qaar caama oo iyadoo follow gareeya ugu sheekaynaysaa. Waa taa halkaasaynu maraynaa. Sababtoo ah marka aad dadnimadaada iyo damiirkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada markaad ka tagtid ood nijaas xaaraan lagu dallacay aada noqotid, nooca iyo nooc ka xun baa kaa soo baxaya. Qaar badan oo markii arka subxaan Allah, subxaan, haddana iyada follow garaynaya, haddana iyada la socda, haddana iyada taageeraya. Dhaqan ba'ay, dhaqan ba'ay iyo dhul shisheeye. Gabbalbaas baa idin dumay. Xag diinna waad ka baaba'deen oo diintiinnii koox yar oo ganacsato ah oo caloolo kuus ah baa gacanta ku dhigtay. Siyaasadiinii iyo qarannimadiinii iyo meeshii laydinka haganahaana madax ku. Marka dadka Soomaalida waxaan leeyahay, Ilaahay baa idiin maqan. Waa barnaamijkan Iftiiminta Xaqooyinka, walaaka Caftax Bonoodi leh. Tan iyo tadaba kulmi doona barnaamijka, like-ta ku boob, sii share gara channelka, subscribe-ka saraf rogaan baraq soo noqdo qofku ugu horreeya la socda Iftiiminta Xaqooyinka arrimaha bulshada. Xerteeda caashiqa, aad iyo aad baan idin jeclaa. Ilahay iyo malaa'igtiisu ha idin jeclaato. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay sidaad ii dhiirigelisaan oo ii taageertaan. Ilaahay iyo malaa'igtiisu ha idin taageerto. Sii share garaya barnaamijka, laabtaan idinkala socdaa. Waxaan idin libaax nin galay iyo nin galladay labadaba og. Xerta caashiqa, laabtaan idinkala socdaa. Ilahay waxaan idinka barya goob kasta iyo goor kasta joogtaanba in Ilahay idinku nabad yeelo ummadda Soomaaliyeed oo mid ah iyo inagoo gacmaha isqabsana dalkeennii hooyo oo barwaaqa oo roob ku daayo, inagoo ku barwaaqaysana dowladnimo iyo qarannimo iyo wadajirna aynu Ilaahay subxaana wa tacaala inu soo siiyo. Dariic kali ahaantii dareel guusha kama helo dadkaa geesi lagu yahay, idinkaan geesi idinku hay. Warsan nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.